Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya, wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh, kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil, faama azabadu fayadhabu jufaa'a, wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard, kadalika yadribu allahu alamhaal. Casharkeenna waa darsigii 102aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Racdi. Waxaynu soo gaarnay aayadda 107 ayaynu soo gaarno. Darsigeenu caawa ka bilaabanaya. Aayadda waxaan ka wadaa 17, 17 oo Suuratu Racdi ah. Anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo. Fasaalat, way dureertoo socotay, awdiyatun, waadiyaal, togog, biqadarihaa, qadarkeeda wax la eeg oo biyaahay la socotay. Faxtamala, wuxuu qaaday, assaylu, daadkii, zabadan, xoor ama xumbo ayuu qaaday, raabiyan, xaaluu yahay mid dul heehaabayoo sarreeya. Wa mimaa yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah yuuqiduuna, dadku ay shidayaan, calayhi, dushiisa, fi nnaari, dabka dhexdiisa, ibtiqaa'a xilyatin, isqurxin dalabkeed darteed, aw mataacin, ama raaxaysi, zabadun ayaa ka mid ah, daadxoor oo mithluhu mithlu zabadi sayli, daadxoortii daadkoo kaleeta la mid ah. Kadaalika, sidaas ayuu yadribu u caddaynayaa Allaahu Alle alxaqa, xaqa, iyo walbaatila, baadilka. Fa ama azabadu, daadxoorta iyo xumbada labadiisii qayboodba, fa yadhabu, wuu tegayaa, jufaa'an, xaalo uu yahay mid tuurmaya oo ganmaya wuu tegayaa. Jufaaga qaabkaasaa loola jeedaayo, wuu tegayaa asagoo shay la tuuray ah. Wa amaa maa shayga yanfacu, wax u taraya, annaasa, dadka, fa yamkuthu, wuu nagaanayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Kadaalika, sidaa ayuu yadribu u caddaynayaa Allaahu Alle al amhaala, tusaalayaasha. Aayaddan waxay bixisay tusaale, waxay tusaalaynaysaa Qur-aanka iyo quluubtii Qur-aanka lagu soo dejiyey iyo dadku qaabkay u qaybsameen. Waxaa cajiiba, dad baa laga hadlayaa, markaase haddana ayaddu waxay sheegaysaa cirkii biyo ka soo da'ay, webiyaal biyihii waxa weeyaan qaadaya, iyo xumbo iyo daadxoor biyaha dul sabaynayso, dul heehaabaysa, iyo dab iyo jawhar iyo wax la isku qurxiyo. Waxa noocan oo Qur-aanku uu ka hadlayaa maxay ka tusaale yihiin? Waa amhaal iyo tusaalo. Dhulkaa wuxuu u qaybsamaa saddex. Dadkuna marka loo fiiriyo waxyiga Ilaahay qaabkay u qaabilaan iyo qaabkay u diidaan, saddex bay u qaybsamaan. Qur-aanku aayaddaana waxay tusaalaysa Qur-aankii soo degayey, biyaha soo degayaa lagu tusaalaynaya. Anzala min asamaa'i maa'an, waxaa soo degayoo xagga sare ka soo degayaay oo la sheegayo waa Qur-aankii oo biyaha lagu tusaalaynayo. Dayib, biyaha markay soo da'aan waxaa ku noolaada jidhka bani aadamka iyo naftiisa. Qur-aankuna markuu soo degaa waxaa ku noolaada qofka bani aadamka qalbigiisa ayaa ku noolaada. Dhankaasaa la ysaga ekaysiinaya. Biyihii baa marka waxaa la leeyahaa fasaalat awdiyatun biqadarihaa, togaggii roobkii soo da'ay biyihiisii oo qolqolaya ayay togagu qaadayaan. Marka.
Biqadarihaa waxaa loola jeedaa togu hadduu ballaaran yahay biyo badan buu qaadayaa, togu hadduu yar yahayna biyo yar buu qaadayaa. Ummaddaas islaamka iyo waxa weeyaan ummaddaa qur-aanka loo soo dejiyeyna, qur-aankii Ilaahay uu ummaddan u soo dejiyey inay ku noolaadaan, qof baa nasiib iyo dheef fiican ka qaadanaya. Wax badan buu qur-aankii ka baranayaa, kaga dhaqmayaa, kaga camalfalaya iyo sunnadii nebiga. Midna qur-aankii wuxuu ka qaadanayaa wax yar. Fasaalat awdiyatun biqadarihaa, marka waa dadkiiyo ayagaa waxaa lagu tusaalaynayaa togogaas biyuhu ay dhex marayaan oo togba inuu ka qaatay biyihii. Dayib, toggii markii laga warramaa waxaa la yidhi faxtamala saylu zabadan raabiya, daadkiibaa wuxuu qaaday zabadan. Zabadku waa maxay? Biyuhu markay socdaanoo qolqolayaan abuurka ay sii daayaan iyo xumbada daadxoorta loo yaqaano oo biyaha saa u dulheehaabaya wey zabadan raabiya. Zabad weliba sarreeya, xumbo sarraysa iyo abuur iyo xoor weeyaanoo biyihii saa u dulheehaabaysa. Kaasi marka waa qodoboo dee waa wasakh biyihii saa u dulheehaabaysa iyo mirif. Qodob labaad, wa mimaa yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh. Dadku dabka markay shidaan dahabka iyo la dhalaalinayo, laba waxyaaloodba birta waa loo dhalaaliyaa iyo dahabka. Ibtiqaa'a xilyatin, dalbid la dalbaya in la isku qurxiyo, oo qofku wuxuu rabaa birtan intuu dhalaaliyo oo qashinkii iyo wixii xumaa ka saaray, inta soo hartay oo xulka ah inta ayadaa in la isku qurxiyo. Ow mataacin, ama ma ahana qurux looguma talagelina in lagu raaxaysto lagu meelgaaro. Birta marka la dhalaaliyo tooreyda iyo baangadda iyo midida iyo mudaca iyo waxa weeya irbadda iyo waxaaso dhan waa wada bir la dhalaaliyey. Marka waa wax lagu meelgaarayo. Birta ayadaa marka la tumayo gufarkii iyo wixii liitana waa laga turay, in waxtarlana waa lala soo hara. Ayadaa laftirkeeda birtaa la tumayana waxay leedahay zabad. Marka laba zabad baa jirta, laba zabad ayaa jirta. Mid biyuhu markay socdaan mirifta iyo xoorta ay reebaan iyo daadxoorta weeyaano, meelaha ay biyuhu mareen waad aragto derbiyada iyo waxay kaga tagaan wax wasakh ah, taas marka biyaha wada. Midna birtii la tumayey, birtaasaa waxay soo reebaysaa waxa weeyaan wax liito oo qashinkaa la saaraya, waxaana soo saafigaroobaya qaybtii wanaagsanayd, ayaduna waa zabad. Laba zabad baa marka jirta, labadooduba waa qashin iyo wasakh. Waxaa kaloo jirta laba shay oo kaleeto ayaddu ay tusaalayso, miduna biyaha yahay, miduna jawharta uu yahay la dhalaalinayo. Oo xaggee laga qaadan? Wa mimaa yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin, waa jawhar la dhalaalinaya wax wanaagsan. Afar tusaale marka ayaddu bixisa marka dhankaa laga fiiriyo. Afarta tusaale, laba tusaale waxaa iska leh xaqa, laba tusaalena waxaa iska leh baatilka. Labada tusaaloo xaqu uu leeyahay waa almaa iyo xilyo jawharta ah. Labada tusaale oo uu leeyahay baatilkuna iyo waxa aan jirinoo xaqa ahaynna waa zabadka labadiisa qaybood, wasakhdii biyaha iyo daadxoortii iyo wasakhdii birtii la dhalaalinayay ka soo hartay. Labadaa qayboodna ayagana baatilkaa lagu tusaaleeyey. Baatilkii iyo xaqii markii mid laba lagu tusaaleeyey baa waxaa Ilaahay qur-aankaas ayaddaa ku gebagabeeyey fa ama zabadu, daadxoorta iyo xumbada labadiisa qayboodba, qaybtii biyaha iyo qaybtii birta, fa yadhabu jufaa'an, wuu tegayaa xaaluu yahay mid la tuuray. Wa amaa maa yanfacu naasa, wixii dadka wax u taraya oo xaqa ah oo ikhlaaska ah oo wanaagga ah oo diinta Ilaahay ah oo wixii khayr oo dhana, mid adduunya mid aakharo, fa yamkuthu fi l ardi, dhulkuu ku baaqi noqonaya, waa sii jiri. Amaa wixii kaloo baatila wuu tegahayaa, si kasta ha u tira bato. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin dadku waa sida arladoo kaleeta iyo dhulkuu la mid iyay la mid yihiin. Waxaa ka mid a dhulka qayb wanaagsan oo carrasan ah, roobkaa ku daahaya, biyahay cabbaysaa, qayb waa qabanaysaa, nabaad bay soo saaraysaa. Quluubta bani aadamkuna waxyigu markuu soo dego qayb sidaasoo kaleeto ah waxyigii cabbaysa, ku dhaqmaysa, soo saaraysa oo ummaddii usoo gudbinaysaa ka mid a. Qayb waxaa ka mid ah dhulka aan biyihii qabanaynin, nafteeda u qaban mayso, ayadu biyihii cabbi maysa, laakiin ummadday u qabanaysaa, ummadda ayay biyihii u qabanaysaa. Dadkana waxaa ka mid a qayb cilmigii qabanaya, laakiin asagoo aan ku dhaqmaynin, ummaddana usoo gudbinaya. Ayib, waxaa ka mid a dhulka Qayb aan biyana qaban, kuwana aan cabbinoo biyuhuba isu ku hakanba. Dadkana waxaa ka mid ah kuwa aan khayrkaba waxa weeyaan khayrku mana qabanayaan, ummadna u gudbin maayaan, khayrkuba geli maayaba, mana ka soo baxaya, mana gelaayo. Dhulku intaa u qaybsama, maadaama bani aadamka asalkooda dhul laga abuuray, ayaa markii waxyigii iyo diinta Ilaahay loo soo dejiyeen ayaga ay u qaybsamayaan. Anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo. Fasaalat, way socotay, awdiyatun, togog, biqadarihaa, mid walbeeta jaangooyadeeda wax la eg oo biyo ayay qaaday. Faxtamala, wuu qaaday, assaylu, daadkii, zabadan, wasakh iyo xumbo, raabiyan, ee sarreeya. Wa mimaa yuuqiduuna waa khabar muqadama, mubtadihiisina zabadun midluhu weeyaan. Wa zabadun, daadxoor oo midluhu, xumbadaas iyo daadxoorta biyahoo kaleeta la mid ah ayaa mimaa kii ka mida yuuqiduuna, dadku ay shidayaan, calayhi, dushiisa, fi naari, dabka dhexdiisa xaaluu ahaaday, ibtiqaa'a xilyatin, qurxid, isqurxin darteed ama isqurxin dalabkeed iyo raadinteed darteed ayayna u shidayaan, aw mataacin, ama raaxaysi ay ku meel gaarayaan oo mididii iyo madanihii iyo wixii la midka ahaa. Kadaalika, sidaas ayuu yadribu u caddaynayaa Allaahu Alle alxaqa, xaqa, iyo walbaatila, baatilka, labadaba Ilaahay sidaa ayuu u caddaynayaa. Oo waxaa la rabaa dee in wax lagu qaato. Fa ama azabadu, xumbada iyo daadxoorta labadiisii qaybood, tii biyaha iyo tii birtaba, fa yadhabu, wuu tegayaa, jufaa'an, xaaluu yahay mid la tuuray. Wa amaa maa shayga yanfacu, wax u taraya, annaasa, dadka, fa yamkuthu, wuu nagaanayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Kadaalika, sidaasi la mid ah ayuu yadribu u caddaynayaa Allaahu Alle al amhaala, tusaalayaal. Ayib, liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, Rabbigood, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd. Waaladiina, kuwa, lam yastajiibuu, aan yeelin, lahu Alle, low anna lahum, ayaga hadduu u sugnaan lahaa, maa wax allaala waxa fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican, dhammaan xaaluu yahay, wa midlahu, asagoo kalena, macahu, la jirankiisa uu yahay, laftadow, way isku furan lahaayeen, bihi, waxaa la siiyo adduunyada ah. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, suu'ul xisaabi, xisaab xun ayaa u sugnaatay. Wa ma'waahum, meesha ay gelayaanna, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa, alla xumaa, almihaadu, meel gogol looga dhigay, alla xumaa meel gogol laga dhigtay jahannamo ayaa u xun. Qur-aanku wuxuu ina baray dariiq loo yaqaano mathaani, tarqiib iyo tarhiib, dadka marra khayrka in la jeclaysiiyo, marra sharka looga digo. Adduunkan inta la joogo Ilaahay kutub buu soo dejiyey, rusul kutubtii dadka u sharaxdo Ilaahay iyo addoommada isku xirtana wuu u soo diray. Dadkii labay u qaybsamaan oo qayb rusushii rumaysay oo Ilaahay ajiibtay iyo qayb beenisay. Kuwa Ilaahay ajiibay oo daacadiisa ku ajiibay oo Ilaahay u hoggaansamay, abaalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, kuwa aan Ilaahay ajiibin oo diiday warkii Alle oo farriintii ambiyadu ay xambaarsanaayeen ka hor yimid, horta jahannamay gelayaan. Xisaab xun oo wax allaala waxay macaasi sameeyeen aan xabadna loo dhaafayna waa la kulmayaan. Markay aakharo tagaan oo arkaan ciqaabka iyo cadaabka meeshan ka jira, ayay waxay isku dayayaan, sida Qur-aanku caddaynayo, low anna lahum maa fil ardi jamiican wa midlahu macahu, wax allaala waxa adduunyada soo maray maalinkii Nebi Aadan la abuuray ilaa qiyaami saacati, adduun wixii soo maray iyo waxa wax la mid a hadduu lahaan lahaa, inuu isku furto yidhahdo: "Ilaahu, xoolahan ha la iga qaado, ha la iska keydaayo, cadaabka ha la iga daayo." Saasuu jeclaysanaya, laakiin ma laga yeelayo. Waxaan gaari doonaa yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Qofka mujrimka ah ee gaalka maalinkaa wuxuu jeclaysan inuu cadaabka maalinkaa jira isaga furto wiilashiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa iyo wafasiilatihi alatii tu'wi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Wax allaala waxa dhulka ku sugan oo dhan intuu isku furto Inuu keligii ka badbaado cadaab, inta kalena la cadaabo, asagana la janneeyo, saasuu jeclaysanaya. Laakiin maya, ma laga yeelaya arrinkaas, mana suurtoobayso, wax u hirgelayana ma aha. Ayib. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim Rabbigood alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd ayaa u sugnaatay. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu alle, low anna lahum ayaga hadduu u sugnaan lahaa maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaaluu yahay, walxaal midlahu asagoo kalena macahu la jirankii uu yahay, laftadow way isku furan lahaayeen bihi shaygaas adduunyada yaaloo dhan. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaab xun baa u sugnaatay. Xisaab xun baa u sugnaatay waxaa loola jeedaa wax allaala waxay sameeyeen oo dhan baa lagula xisaabtamaya, waxba loo dhaafi maayo. Wa ma'waahum meesha ay u hoyanayaanna jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu, meel gogo laga dhigto jahannamo ayaa u xun. Ayib. Afaman ruux yaclamu og annamaa shayga unsila la soo dejiyey ilayka adiga Nebi Muxamedana lagugu soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiina lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay ruuxa og, kaman laysa kadalik, kaman ruux miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa indhoola ah? Jawaabtu waa maya. Innamaa yatadakkaru waxaa xusuusta oo waansama ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Aayaddani waxay ka warramaysaa qofka Nebi Moxamed waxa lagu soo dejiyey xag Ilaahay inuu ka yimid aaminsan iyo qofka aan sidaa ahayn miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Qof walba caqliga wuu garanaya. Yaa garan kara? Laakiin innamaa yatadakaru ulul albaab, dadka ulul albaabka loo yaqaano dadkaa unbaa garanaya. Afaman ruuxa yaclamu og annamaa shayga unsila la soo dejiyey ilayka adiga Nebi Moxameda xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiina laga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay qofka garanaya, kaman ruux miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa indhoola ah oo aan arrinkaa garanayn oo aan rumaysnayn? Innamaa yatadakaru waxaa waansama ulul albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah, alladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aan burinayn almiithaaqa ballanka, waaladiina kuwaasoo yasiluuna xidhiirinaya maa shaygii amara uu faray Allaahu alle bihi shaygaas an yuusala in la xidhiiriyo, wayakhshawna ka baqayaan rabbahum Rabbigood, wayakhaafuuna ay ka cabsanayaan suu'a alxisaabi xisaab xun, waaladiina kuwaasoo sabaruu adkaystay ibtiqaa'a wajhi rabbihim Rabbigood wejigiisa dalbid ay dalbayaan darti, wa aqaamuu toosiyey asalaata tukashada, wa anfaquu bixiyey mimaa kii xaggiisa wax ka bixiyey rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si qarsoon iyo wacalaaniyatan si muuqata, wayadra'uuna way reebayaan way difaacayaan bilxasanati tii wanaagsanayd assayi'ata tii xumayd bay kaga hortegayaan. Ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday Cuqba daari cirib wanaagsan oo janno ah, jannaatu cadnin nagaadi jannadii ayaa u sugnaatay, yadkhuluuna way gelayaan haa jannadaas, waman ruuxna wuu gelayaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashood ka mida iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim owlaaddooda, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim dushooda min kulli baabin albaab walba ayay uga soo gelayaan, qaa'iliina xalay leeyihiin salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato bimaa sabartum sabarka aad sabarteen dartiis ayaa nabadgelyo dushiinna Ilaahay u yeela, anuguna idinku ducaynaynaa. Fa nicma alla wanaagsanaa Cuqba daari daarta dambe ciribteedu oo jannada ah alla wanaagsana. Aayadda beyjkan uu ka bilowday innamaa yatadakkaru ulul albaab, dadka ahlul iimaanka iyo gaaladu inaysa sinnayn dadka caqliga le unbaa garta. Dadkii caqliga lahaa baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay 8 tilmaamood oo ay leeyihiin, 8 sifo iyo tilmaamo ay leeyihiin baa aayaadkanu sheegeen.
Tilmaanta koowaad waxaa weeye yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq. Ballanka Ilaahay bay fulinayaan, mana ka baxayaan oo burin maayaan. Ballankii Ilaahay oo aan horay u soo marno, Alla uu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" War miyaana Rabbigiin ahayn oo anugu idin abuuran oo aanan cibaado mutaysan? Ayaguna ay yidhaahdeen: "Qaaluu balaa." Ballankii noocaas aha way ilaalinayaan oo ka bixi maayaan. Dadka caqliga le sidaasaa lagu yaqaanaa. Kow. Tilmaanta labaadoo ay leeyihiin waxaa weeye waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusala. Wixii Ilaahay faray in la xidhiiriyo way xidhiirinayaan. Ilaahay wuxuu ina faray qaraabada inaan xidhiirino, way xidhiirinayaan. Wuxuu Ilaahay ina faray camalka khayrka inaan xidhiirino, way xidhiirinayaan. Oo maalan salaadda ma kala goynayaan. Dadka qaar baa laga yaabaa shanta salaadood labana inuu tukada, saddexna iska daayo. Ilaahay sidaa kuma farin. Ilaahay wuxuu ku faray salaadda xidhiiri, shanta salaadoodba tuko, bisha Ramadaan soonkeeda xidhiiri, acmaashii xajka haddaad gudagashad xidhiiri, acmaal khayra haddaad bilowdid wad oo xidhiiri, qaraabadaada xidhiiri. Waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusala. Tilmaanta saddexaad oo ay leeyihiin waxaa weeye wayakhshawna rabbahum, rabbigooday ka baqayaan, waa isjirayaan oo waa is ilaalinayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaabi waa tilmaan afraad. Maalinka dambe oo qiyaamada inay xisaab la kulmaan xun aad bay uga cabsanayaan oo waa isjirayaan. Tilmaanta shanaadi waxaa weeyoy leeyihiin waaladiina sabaruu, waa kuwa adkaysanaya. Daacada Ilaahay bay ku sabrayaan oo ku adkaysanayaan, soonkii, salaadii, waxbarashadii, khayrkii, nafta oo khayrka lagu xanibo, macaasidana laga hor istaagay ku sabrayaan, dhibka dadka ka soo gaarayay ku sabrayaan. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, weliba ayagoo Rabbigood raalli ahaanshihiisa dalbayee, sabarkoodu sabar taag waa uusan ahayna Ilaahay dartii u sabrayaan. Waa hal xaba taasuna. Tilmaanta lixaad waxaa weeye wa aqaamuu salaa, salaaday oogayaan. Ulul albaabka caqliga leh waa dadka salaada tukada. Tilmaanta toddobaad waxaa weeye wa anfaquu mimaa rasaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan siinay ayay bixinayaan si qarsoonoo ayaga iyo Alla ay isla og yihiin iyo si muuqatoo loo jeedoo dadku ay u jeedaan, intaba way ku bixiyaan. Tilmaanta sideedaad oo ay leeyihiin oo ugu dambaysa wayadra'uuna bilxasanati asayi'ah, hadday wanaaggay xumaatada ku difaacaan. Wanaaggay xumaatada ku difaacaan maxaa laga wadaa? Waa laba macne. Macnaha koowaad waxaa weeye qofkii xumaatada ku sameeyey bay wanaag kula dhaqmaan. Wayadra'uuna, way ku difaacayaan oo kula dhaqmayaan, bilxasanati tii wanaagsayd, asayi'ata xumaatoo qofkii xumaato u geysta wanaag bay ayagu ugu beddelayaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Taasay ku dhaqmaanoo marka la xumeeyey ayagu wax wanaajiyaan. Waxaa macno labaad ah wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, oo macnaha labaaduu yaha ayaga laftirkooda khalad markuu ka dhaco wanaag bay ka dabageeyaanoo tamxuhaa, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Markii wanaag kaa xumaata kaa dhacdo wanaag inaad ka dabageysid. Walidaalika waxaan soo marnay oo tafsiirka ku soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqimi salaata tarafay nahaari baan soo marnay, wazulafa min alleyl. Waxaa ka mid ahaa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waxyaalaha wan wanaagsan ee daacooyinka Ilaahaya sida salaadoo kaleeto wixii khaladoo aad samaysay kaa tirtirayaan. Wayadra'uuna bilxasanati, shaygii wanaagsanaabay waxay ku tirtirayaan marka asayi'ata xumaatadii ka dhacday. Sideeddaa tilmaamoodba waxaa le dadka caqliga loo waxgaradka ah. Haddii aad tilmaamaha isku aragtid, ogow caaqil waxgaradaata, walow yaan laguba caleemashubin haddaad doontid. Haddii sideeddaa tilmaamood wax kaa maqan yihiinna, caqligaaga waxbaa ka maqana, isdhis. Haddaadan midna haynna caqliba ma lihid. Haddaadan ballan lahayn oo salaad lahayn oo aakhire ka baqayn oo aadan sabraynin oo aadan wax la baxaynin oo waxa weeye Ilaahay ballankiisa aadan ilaalinaynin, kullu daalika, oo aadan salaad tukanaynin, waxaad ogaataa caqli inuusan kugu jirin. Mar haddii intaasoo tilmaamood loo soo sheegay, talow abaalkooda muxuu yahay? Leanna waxaan waa wax camalo ayagu ay la yimaadeen. Abaalkooda Ilaahay baa wuxuu yidhi lahum cuqba daar.
Daarta dambe oo jannada ciribteeda dadkaasaa iska leh. Oo daarta dambe ay maxaa tahay? Jannaatu cadnin, waa janniga, waa jannada nagaadiga, waa janno haddana waa lagu nagaanaya. Horey baan waxaan usoo sheegno, uga soo hadalnay, qofka haddii la yidhaahda meel gal wanaagsan, laakiin aan loo ballanqaadin inuu meeshaa sii deganaanayo, walwal buu qabaayo, mar walba wuxuu isleeyahay talow goormaa lagaa rari doonaa. Laakiin haddii lagu yidhaahda meeshaan gal, weligaana waa deganaanaysaa, weligaa qalbigaad markaa ka nagaanaysaa, wax walwal iyo walbahaara ma dareemaysa. Waxaa kaloo barwaaqo ah jannaatu cadniga, jannada nagaadayga markay galaan, Ilaahay baa wuxuu abaalkooda ka dhigayaayoo kale inuu jannada ugu keeno waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajih wa durriyaatihim, aabbayaashii ayagu ay ka soo farcameen, aabbaha, awowga, awowgiis, walow haba fogaadeene, iyo lamaanahaagii, qofta dumarkaana ninkeedii, ninkana xaaskiisii iyo carruurtoodii. Maxaa saddexdan loo sheega? Qof walboo bani aadamah hadduu barwaaqo haysto, barwaaqadaas inuu ehelkiisa iyo hooyadii iyo oo caqli laho wax garanaya ilmihiisu la wadaagaan waa jecel yaha. Haddii Ilaahay janno ku geliyey, aabbaha iyo hooyadaana cadaaban yihiin, haddii Ilaahay janno ku geliyey, xaasaskaagii inay cadaaban yihiin, haddii Ilaahay janno ku geliyey, ilmahaagii inay cadaaban yihiin, weli waxbaad dareemaysaa. Laakiin marka lagu yidhaahdo waa kuwaan ilmahaagii, hooyooyinka iyo aabbahaa waa kuwaan, aabe waxa weeyaan xaasaskaagii waa kuwaan, laakiin waxaad u fiirsataa ilmo kastoo aad dhashay maaha inuu janno kula gelaya macnaheedu, xaasas kastoo aad leedahay maaha inay janno kula gelayaan, aabbo kastoo aad leedahay maaha inuu janno kula gelayo. Ilaahay qayd buu ku xiro, qaydkaasna waxaa weeye waman salaxa, waa inay suuban yihiin laftirkoodu. Haddii adigu aad fiicantoona aabbahaa fiicnayn, waa la kala tegay. Hadde Nabiyullaahi Nuux oo wiilkiisa la hadlayaan soo marra, soo ma xasuusataan? Yaa bunayarka macana, wiilkaygowna soo raac. Maya aabba, ma idin raacayo. Nabiyullaahi Ibraahim baan soo marnay oo aabbihii la hadlahaya, waana inoo imaan doonaa aabbihiisa u hanjabaya. Marka waxaad ogaataa waman salaxa Ilaahay wax ku xiray salaax, waa inay suuban yihiin. Inta markay jannada isla galaan, waxaa Ilaahay abaalkooda kaloo ka dhigayaa albaab walba jannada uga soo gelaysa, meel walbaa jannada waxaa uga imaanaysa ka wada malaa'igta. Markaasaa malaa'igtu leeyihiin salaamun calaykum bimaa sabartum, nabadgelya dushiinna ha ahaato. Waa duco ama ma ahna, waa ikhbaar. Ala Ilaahay nabadgelyaad hesheen oo cadaab iyo shar iyo balaayo waad ka badbaadeen. Fa nicma cuqba daar, alla wanaagsana daarta aad gasheenoo jannada ah, alla wanaagsana, Ilaahay hana geliyo. Alladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, oo walaa yanquduuna aan ka baxaynin almiithaaqa ballanka. Maxaa farqiga u dhexeeya yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq? Miithaaqu waa ballanka weliba dhaarta lagu adkeeyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey masaas ah. Waaladiina kuwaasoo yasiluuna xidhiirinaya maa shaygii amarallaahu alla uu faray bihi shaygaas an yuusala in la xidhiiriyo, ama qaraabo ama taacooyin ha noqoto. Wayakhshawna way ka baqayaan rabbahum rabbigooday ka baqayaan oo ciqaabkiisa ayay ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaanoo kale suu'a alxisaabi, xisaab xun ayay ka baqayaan. Waaladiina kuwii weeye sabaruu adkaystay ibtiqaa'a wejhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa xaalay yihiin kuwa dalbaya, oo la xaaleeyo ama mafcuulu min ajlihi laga macneeyo, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata tukashadoo wa anfaquu bixiyey mimaa kii xaggii wax ka bixiyey rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si hoose iyo wacalaaniyatan si muuqataba. Wayadra'uuna reebayey bilxasanati shayga wanaagsan assayi'ata xumaatada ayay ku reebayeenoo haddii la xumeeyo wanaag bay samaynayeen, ama ayagu hadday khaldamaan wanaag bay ka dabageynayeen. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday cuqba daari, daarta wanaagsan, caaqibada wanaagsan ee la ammaanay ayagaa iska laho janno ah. Cuqbadaarkii baa la fasiro jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa iyo beerihii ayay gelayaan, ayay leeyihiin. Yadkhuluuna xaalay gelayaan haa jannooyinkaas ama jannaatu cadnigaas. Waman ruuxna wuu gelayaa salaxa suubaday min aabaa'ihim waalidiintooda xaalay ka mid yihiin iyo wa aswaajihim lamaanahoodii iyo xaasaskoodii iyo wa durriyaatihim owlaaddoodii. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way gelayaan calayhim dushooda ayay u soo gelayaan min kulli baabin albaab walba ayay uga soo gelayaan, ayagoo u bishaaraynaya oo janno ugu bishaaraynaya.
Ayagoo weliba leh salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato, weliba nabadgelyo daa'im ah oo aan laga baxaynin. Bimaa sabartum, in maada masderiye laga dhigo oo la yidhahdo bimaa sabartum, sabarkiinna dartiis. Fa nicma alla wanaagsana cuqba daari, caaqibada iyo ciribta dambe alla wanaagsanayo janna. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballankii min bacdi miihaaqihi adkayntiisa ka bacdi, oo wayaqtacuuna goynaya maa shaygii amara uu faray allaahu alle bihi shayga an yuusala in la xidhiiriyo, oo wayufsiduuna qarribaya fil ardi dhulka. Ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaatay allacnatu lacnad, naxariista ilaahay oo laga durjiyo. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday suu'u daari, daar xun ayaa u sugnaatay. Ilaahay markuu ka soo warramay dadka liibaanay adduun iyo aakharaba xaaladooda iyo waxa ilaahay uu u diyaariyey oo janno iyo karaamo ah, ayuu kuwa gadaashooda wuxuu sheegay dadka ayaanka daran adduunkan haddii la joogo iyo aakhara wuxuu ilaahay ciqaab u diyaariyey. Tilmaamooyin dhowr oo ilaa 5 tilmaamood ah oo qaybna abaalkooda yahay, qaybna afcaashay adduunkan sameeyeen uu yahay ayaa meeshan lagu sheega. Kow waxaa ka mid ah waaladiina yanquduuna cahda allaahi min bacdi miihaaqihi, ilaahay ballankiisii uu adkeeyoo ahaa war keliga i caabuda oo igu xirnaada, way burinayaan ballankaas ilaahay. Kow macnaha way ka baxayaan waayo. Waxay labaadoo ku tilmaaman yihiin ilaahay wuxuu yidhi ha la xidhiiriyey goynayaan, qaraabada ha la xidhiiriyo markaasay gooyeen, cibaadada ha la xidhiiriyo markaasay gooyeen, salaadda ha la joogteeyo maalmana waa tukadaan maalmana waa isaga tagaan. Ulaa'ika lahum lacna, adduunka intay joogaan waa lacnadan yihiinoo ilaahay baa naxariistiisa ka durjiyey. Saddexdaa tilmaamood adduunkay ku leeyihiin, ballankay ka baxaan, wixii alla yidhi ha la xidhiiriyoy gooyaan, malcuuniin inay yihiin. Hadday adduunka ka tagaan ka waran, walahum suu'u daar, daar aada u xun ayay leeyihiin. Meesha kuwii hore lasoo yidhi fa nicma cuqba daar, kuwaana waxa weeye daar xun ayay leeyihiin oo cadaab ah oo aysan ka baxaynin. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballankii min bacdi miihaaqihi adkayntiisa ka bacdi, intuu ilaahay adkeeyey oo maxay ku adkeeyeen? Qaaluu balaaso ayagu ballankaa maysan qaadin, war keligay may caabudaysaan? Haah bay yidhaahdeen. Markay ballankaa qaadeen ka bacdi bay buriyeen. Wayaqtacuuna way goynayaan maa shaygii amara uu faray allaahu alle bihi shaygaas an yuusala in la xidhiiriyo. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fil ardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday allacnatu naxariista ilaahay oo laga durjiya ayaa u sugnaatay. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'u daari, daar xun, cirib xun ayay leeyihiin. Allaahu alle yabsutu wuu waasiciyaa alrisqa arsaaqda liman ruuxu yashaau uu doono, wayaqdiru wuu ku dhuujiyaayo wuu ku cidhiiriyaa ruuxa uu doono. Wa farixuu way kibreen bilxayaati noloshii ayay ku kibreen addunyaa ee dhoweyd oo afcaal xun ay sameeyeen. Wamalxayaatu noloshii ma aha addunyaa ee dhoweyd fil aakhirati aakhira marka la barbar dhigo ilaa mataacun raaxo maahane wax kale ma aha. Aayaddan iyo aayaadkii ka horreeyey munaasabo ayaa ka dhaxaysa. Waxay culimmadu leeyihiin mar haddaan soo qaadannay dadka wanwanaagsan iyo meeshay ku dambaynayaan, dadka xunxun iyo meeshay ku dambaynayaan, dadka xunxun adduunkana lacnad bay qabaan, adduun aakharana waa suu'u daar bay leeyihiin. Haddii lasoo sheegay su-aal baa isla markaba dadku isweydiin karaan, caqliyan baa la isu weydiin karaa. Waa maxay? Ballanka ilaahay oo la buriyo hadday ka dhalanaysaa in la islacnado, aakharana in la iscadaabo ay ka dhalanayso, seebay ku dhacday dadkii gaaloobay inay dadka maanta adduunka ugu dhaqaalaya nolol roon ay yihiin? Adduunka maanta taa ayagaa ugu dhaqaala roon, dhaqdhaqaaqa, awoodda milatariga, ganacsiga, waxa weeyaan ilbaxnimada adduunyada iyo thaqaafada la sheeganahayo ayagaaba ugu horreeyaba. Meeda lacnadii ilaahay sheegay? Suu daarra malaha waa la midoo waa la isaga sheegay midhaajinay hore ka geli doonaan miyaa?
Sababtoo ah adoo le waa la lacnaday bay barwaaqo adduunkan haystaan. Taasuu Ilaahay ka jawaabayaa. Jawaabteeduna waxay noqotay Ilaahay uu bixiyey inuu leeyahay abwaabta risqiga Ilaahay inuu ku waasiciyo adduunkan kufri iyo iimaan midna calaaqa lama leh. Ilaahay inuu arsaaq kuu waasiciyo adduunka iyo inuu kugu ciriiriyo, iimaan aad leedahay iyo gaal aad tahay oo kaafir tahay midna calaaqa lama leh. Mala fahma qodobka? Calaaqa lama leh. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu mu'minka arsaaqda ku ciriiriyo suu u imtixaamo, gaalkana Ilaahay inuu u waasiciyo suu ugu seeto dheereeyo. Macnaheedu ma aha ruux kastoo ku dhaqaalo dhaamaa inuu kaa iimaan badan yahay. Marka calaaqa lama leh iimaanka iyo gaalnimada arsaaqda la isu waasiciyo. Sidaa awgeed baa Qur-aanka Alla ku sheegay: yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa, daahirka iyo dhaldhalaalka adduunya yaqaanaan. Si kastoo lagu raaxayana waa mataac, waa wax maalma sii jiraya, ku meel gaar ah, laakiin waxaa ka dambaysa nolol noloshaa ka duwan oo ciqaab iyo cadaab wadata. Allaahu alle yabsutu wuu u waasiciyaa alrisqa arsaaqda liman ruuxu yashaa uu doono, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, Ilaahay baa u waasicinaya. Wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa ruuxii uu doonana. Wa farixuu gaaladu way farxeen, way kibreen bilxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wamalxayaatu noloshii ma aha addunyaa ee dhoweyd fil aakhirati fii janbi xayaati alaakhirati, aakhira nolosheeda marka la dhinac dhigo, ilaa mataacun wax yar maahane, waa wax yar oo inta lagu raaxaysta haddana iska dhammaanayo. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun calaamad oo min rabbihi rabbiga xaggii ka ahaatay, sida ushii Nebi Muuse iyo gacantii Nebi Muuse iyo hashii aan soo marray oo reer Thamuud, aayaddaasoo kale muu la yimaaday yidhaahdeen. Ayib, qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, ina Allaaha alle yudilu wuu dhumiyaa man ruuxii yashaau uu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa wuxuu ku hanuuniyaa man ruuxii anaaba toobadkeenoo Ilaahay u noqda. Dayib, gaaladu waxay leeyihiin ayagoo cinaad iyo madax adayg iyo kibir ay ka tahay bay waxay leeyihiin Muxamed waa asagale nebi baan ahaye, ambiyadii ka horraysay sida Nebi Muuse oo kaleeto iyo Nebi Saalix iyo Nebi Huud iyo mucjisooyin aayaad ah oo nebinimadooda tusinayay wateen. Nebi Muuse oo kale ul mas noqonaysa iyo gacan caddaanaysa iyo mucjisooyin buu watay. Maxamed muu la yimaada marka mucjisooyinkii oo kaleeto, sidaasay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad u sheegtaa ina Allaaha yudilu man yashaa, ruuxuu raba Ilaahay baa dhumiya. Maxamed 10 aayadood haddii la siiyana, hadduu Ilaahay dhumin kula maago, aayadaha Nebi Maxamed la siiyey waxba kuu tari maaya sala Allahu calayhi wasalam. Wayahdii ilayhi man anaab, ruuxuu rabana Ilaahay wuu hanuuniyaa, isagoon mucjisooyin badanba arag ayuu iska hoggaansamayaa oo xaqa u hoggaansamaya. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun calaamad nebinimadiisa ku tusinaysa. Wax nebi la siiyo mucjisadii ugu weynayd baa Nebi Maxamed la siiya sal alla alay wasalam. Wa maca daalika weli waxay leeyihiin aayad maa la soo dejiyo. Ninbaa waxaa la wuxuu arkay shimbir, markaasuu shimbirtaasi waa neef arya. War neef arya maaha, waa shimbir. May, waxba kama jiraan. War shimbir iyo neef arya isume aka wata halkaa duulaysoo baallay leedo hawaday maraysaa. Canzun wain daarat bih, waa neef arya walay hadday doonto ha duushe. Macnaha waa ninaan ku talagelin inuu waxaan qaatoo qayibo. Ayib, qul waxaad dhahdaa in Allaaha alla yudilu wuu ambiyaayo baadiyeeyaa man ruuxii yashaa uu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi diintiisa xaggeeda man ruuxii anaaba toobad keenayo Ilaahay u noqonaya. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa tatma'inu way xasilaysaa quluubuhum quluubtoodu bidikri illaahi Ilaahay xuskiisa ayay ku xasilaysaa. Alaa bidikri illaahi Ilaahay dikrigiisa ayay tatma'inu ku degtaa alquluubu quluubtu. Ayaddani waxay sheegtay dikriga Ilaahay oo uu Qur-aanku lambar wan ka yahay inay quluubta bani aadamku ku degto kuna xasisho. Suuratu Anfaalla waxaan ku soo mar Mu'miniinta tilmaamooyinkooda waxaa ka mida lagu yaqaano ay caanka ku yihiin, haddii Ilaahay la xasuusiyo, wajilat quluubuhum, quluubtoodaaba cabsanaysaba. Marka in la yidhaahdo ahlul iimaanka qalbigooda Qur-aanku ku xasilaa iyo Qur-aanku ka ugu cabsadaa marka Qur-aanka loo sheegay aayaadka Alleh, sidee lagu jamcin? Marka cadaabka Ilaahay laga hadlayo oo ciqaabkiisa laga hadlayo, cabsi ay cabsanayaan bay la ooyayaan, ay ciqaabka Ilaahay ka baqayaan, waana midaan soo marray. Ama cadamada Ilaahay marka laga warramayo, haybaysi ay ka haybaysanayaan. Idmi'inaanka iyo xasiloonida aayaddan ay ka hadlaysana waxaa weeye qalbigoodu wuxuu ku degan yahay diintaas, waa iimaan qabaan, walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo midna ma leh. Qalbigaaga Ilahay unbaa milkin karo hanta. Waxa uu qalbigaagu ku samaan karana waa Ilaahay diintaas, diintiisa iyo daacadiisa weeyaan. Ayib, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa tatma'inu way xasilaysaa quluubuhum quluubtooda. Culimmadu waxay leeyihiin ficilka mudaarica ah waxaa loo cabiro aan loo odhan aladiina aamanuu watma'anat quluubuhum aan loo odhan, mar walba iimaankaagu wuu soo cusboonaanaya. Waxaa laga yaabaa maanta waxaadan samaynoo taaca caawa haddaad samaysay iimaankaagu inuu ziyaado, tajadud baa marka ku imaanaya, mar walba iimaankaagu uu cusayb. Ayib, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayay ku xasilayaan dadka mu'miniinta quluubtoodu. Alaa bidikri illaahi, Ilaahay xuski ayay tatma'inu ku degtaayoo ku qabowdaa alquluubu quluubtu. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey waa mubtade, oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, duubaa laanta janno ayaa lahum ayaga u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin, waxaana weeye arrinkaasu marjic iyo meel noqod noqod wanaagsan weeyaanoo loo noqdo, meel loo laabto, meesha ugu wanaagsan Ilaahay janno inuu ku geliyo weeyaan. Ayaddani waxay sheegaysaa qofkii laga helay iimaan, camal saalixana laga helo inuu janno gelayo, labadaasna ku dhinta weliba. Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati duubaa lahum. Iimaan baa laga helay sax ah oo fiyow oo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo cid kastoo ay mudan tahay in la rumeeyo rumaynaya, qiyaamo iyo qabri. Camal saalixana waa laga helay oo camal wanaagsan buu la yimi, ama acmaalujawaarix ha noqoto ama acmaalulquluub eh. Dadkaas Ilaahay ballan wuxuu u qaaday tuubaa lahum, laanta janna inay leeyihiinoo jannada Ilaahay bay gelayaan. Meel qof bani aadam uu ahaado u noqdona jannada Ilaahay ayaa ugu wanaagsan. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, duubaa laanta jannaa lahum ayaga u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin, marjic iyo meel noo noqdoo wanaagsanna weeyaan. Kadaalika sidaasi la mid ah, sidee ambiyadii kaa horraysay saan u soo dirnay si la mid ah ayaan arsalnaaka adiga Nebi Moxamedana kuu soo dirnay, fii ummatin ummad baan kuu soo dirnay, ummaddaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihaa ummaddaa horteeda umamun ummado ayaa tegey. Ummadda Nebi Moxamed ummado badan oo ka horreeyey oo tagaa jiray. Litatluwa saad u akhridid calayhim ummadda dushooda alladii qur-aankii awxayna aan kuu waxyoonnay ilayka adiga, walxaal hum ayaguna yakfuruuna ay gaaloobayaan biraxmaani Allaha raxmaanka ay ku gaaloobayaan. Qul Nebi Moxamedow waxaad dhahdaa huwa raxmaan Rabbii Rabbigay weeyaan, laa ilaaha macbuud gar iyo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Calayhi alla dushiisa oo keliyaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi Ilaahay keligii xaggii ayuu ahaaday mataabi aniga toobadkaynkayga iyo noqodkayga. Ayib, aayaddan kadaalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qablihaa, min qablihaa damiirkaasi ummaddii ayuu u noqonayaa, waa xagga lafdiga marka la fiiriyo ta'niidka ah. Litatluwa calayhim jamac baa haddana la akhriyey oo saad ugu dul akhridid baa la yidhi. Marka xaggaa marka la fiiriyo ayadana wuxuu u noqonayaa xagga macnuhu u noqonaya, xagga macnaha ayuu u noqonaya. Ayib, ummadda ayagaa waa la sheego, waxaa la yidhi waxaan kugu soo dirnay ummaddaas ummado ka horreeyaa tago ambiya loo soo diray, way beeniyeen qaybo badan oo ka mid a, waa la halaago, waa la baabi'iyey. Kuwaan marka waxaa la rabaa in halaag laga badbaadiyood Qur-aanka ku dul akhridi. Wahum yakfuruuna biraxmaan, Ereygaa raxmaana waxaan gaari doonnaa iyagoo loo odhan doono raxmaan u sujuuday leeyihin, wama raxmaan? Raxmaan wuxuu yahay waa ma naqaanba annagu. Raxmaan waxaan u naqaanaa bay yidhahdeen musaylimatulkadaab. Ilaahayga raxmaanka ahay diidan yihiinba. War ilaahayga raxmaanka caabuda haddii la yidhaahdo, nufuur iyo fogaansho iyo carar bay kasii qaadayaan, waa kasii cararayaan. Ereygaasay diidanaayeen. Ha diideen ama ha yeeleen, waxaad dhahdaa huwa rabbii, raxmaan aniga rabbigay weeyaan, isagaa ay abuurtay, isagaa iska kayle. Macbuud xaq lagu caabudo oo mutaystoo istaahila in la caabudaana ma jiro asagaan ahayn. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saarta, isagaan ku kalsoonahay, asagaan arrinkayga u dhiibtay. Toobadkayn iyo noqosho hadday noqotana asagaan u noqonaya. Kadaalika sidaas si la mid ah, sidaan adiga kuu soo dirnay ambiyadii hore saan usoo dirnay si la mid ah ayaan arsalnaaka adigana waxaan kuu soo dirnay fii ummatin, ummad dhexdeed, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa iyadoo horteed umamun ummado ayaa tegey. Litatluwa inaad akhridid baana kuu soo dirnay calayhim dushooda, ummadda muxamediyada ah, alladii diinkii owxayna aan waxyoonnay ilayka adiga. Wahum ayaguna yakfuruuna way gaaloobayaan biraxmaani, allaha raxmaankaa. Qul waxaad dhahdaa huwa raxmaan rabbii, rabbigay weeyaan. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga ma ahane. Calayhi dushiisa oo keliya ayaan tawakaltu tala saartay oo aan cuskaday. Wa ilayhi alle xaggiisa oo keliya ayuu ahaaday mataabi noqodkaygu. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirat haddii lala socodsiin lahaa bihi asaga sababkiisa aljibaalu buuraha, ow qudicat ama la goyn lahaa bihi asaga sababkii al ardu dhulkaba la jari lahaa, ow kullima lala hadli lahaa bihi qur'aanka sababkiisa almowtaa kuwa dhintay, maa aamanuu bihi marra ma rumeeyeen. Madax adag intay ka qabaan gaaladu. Bal lilaahi alla waxaa u sugnaaday al amru talada jamiican dhammaan. Afalam yay-as miyaynan ogaanin aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey an low yashaau llaahu annahu amar yashaaniyo low yashaau hadduu dooni lahaa allaahu alle hadya jamiici nnaas dadka dhan hanuunintooda hadduu dooni lahaa, lahada naasa dadka waa hanuunin lahaa jamiican dhammaan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku habsanayso ku dhacayso bimaa shay sababkii sanacuu ay sameeyeen qaaricatun musiibo iyo balaayo, ow taxullu ama musiibadu ay degayso qariiban meel ku dhow min daarihim guryahooda, xataa ya'tiya ilaa uu yimaado wacdullaahi ilaahay ballanqaadkii iyo yaboohiyo mu'miniinta iyo rasuulka inuu u gargaaraya. Ina allaaha alle laa yukhlifu ma guub yeelo kama baxo almiicaada ballanka. Ayib, gaaladu waxay codsadeen oo inoo soo dembeeyo oo soo marray casharkeennaan inay yidhaahdeen Maxamed maa aayad la siiyo uu kusoo aayad sida ushii Nabi Muuse oo kale ah iyo waxyaalaha la midka waa inagii soo ishaarnay. Ilaahay wuxuu leeyahaa buuraha haddii la socodsiin lahaayo qur-aan laga dhigi lahaa, haddii buurahaba la socodsiin lahaa oo meesheeda laga rari lahay oo la odhan lahaa Nebiyullaahi Moxamed mucjiso waxaa looga dhigay buuraha adduunka yaalloo dhan in meeshay joogaan laga qaado kow, ama ma ahane dhulka la jeexjeexi lahaayoo dhulka la jarjari lahay oo la goyn lahaa oo la yidhahdo wataa mucjisadii Nebi Moxamed, dhulka ilaahu ii kala jeex, waa laguu kala jeexay. Ama saddexaad, dadkii dhintay inta lasoo nooleeyo ay hadlaan oo yidhahdaan Maxamed wuxuu sheegaya waa rune ha la rumeeyo, oo ilaahay taa mucjiso kaga dhigo. Intaa haddii loo sameeyo midna wax kuma qaateen. Marka aayaddan ay codsanayaan maxay soo kordhinaysaa? Waa un iska madax aday. Markay ku arkaan bay rabaan inay ku yidhahdaan maya kaa yeeli mayno. Ayib, mar hadday sidaa tahay, bal lilaahi alamru jamiica, talada iyo arrinkoo dhan Allah iska leh. Ruuxuu asagu iimaan la doono unbaa ilaahay rumaynaya. Ruuxii uusan iimaan la doonin mucjiso kasta haddii la siiyo ilaahay ma rumaynayo. Si kastoo mucjiso iyo wax waxdaaniyada ilaahay iyo Nebi Moxamed xaqnimadiisa ku tusinaya loo dareensiiyo ma rumaynayaan. Ayib, walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim. Culimmadu waxay leeyihiin qayb ka mid ah qaybtani waxay ka hadlaysaa ree Maka ka zuuli maayaan balaayo inay ku habsanayso oo musaa'ibo ay ku dhacahayaan. Qaaricada waxaa loola jeedaa in la laaya qaarkood, qaarkoodna lasoo maxbuus laga dhigoo lasoo qafaasho Dagaallo iyo abaaro Ilaahay ku fiidkiciyo ka zuuli maayaan, ama colol ay soo agdegaan iyo jeysh iyo ciidan, sida Nebi Moxamedba sala allahu calayhi wasalama hadda maalinkii Xudaybiya Maka ayuu soo agdegay. Sanadkii sanadka bacdina nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka ayuuba qabsadayba. Marka wax ayagu ay musiibo u arkahayaan inay ama guryahooda soo duldegtoo la furto ama waxa weeyaan ayba kuba dhacdaba, ka zuuli maayaan arrinkaa asaga ah, xataa ya'tiya wacdullaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa uu ka yimaado oo dee gargaarkii Nebi Maxamed loo gargaaraya sala allah alay wasalam. Dagaalkii Beder buu ku guulaystay, Uxud bay culimmada qaarkood sheegeen ahlu siyarka inuu guulaystay, dagaalkii Khandaq buu ku guulaystay, Khaybar buu ku guulaystay, Fatxu Makuu ku guulaystay, ilaa ballanka Ilaahay uu ka yimaado uu ballan qaaday. Alaa ina nasra allaahi qariib, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballan Ilaahay uu kuu qaaday inuu kaa baxa lagama yaabo. Ballanku Alla kuu qaaday waa suu kugu qaaday. Walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirat haddii la socodsiin lahaa bihi asaga sababkiisa aljibaalu buuraha, ow quticat ama la goyn lahaa bihi asaga sababkii al ardu dhulka la jari lahaa oo la jeexjeexi lahaa, cabsi ay Ilaahay ka baqayso iyo mucjiso nebiga mucjiso looga dhigay, ow kullima lala hadli lahaa bihi qur'aanka sababkii almowtaa kuwii dhintay, maa aamanuu weeye. Jawaabtii waxaa xadfanoo meesha ka maqan lowda. Bal lilaahi, alla waxaa u sugnaaday al amru talada asagaa iskale jamiican dhammaan. Ruuxuu rabuu hanuunin, kuu rabana waa baadiyeyn. Afalam yay'as, yaysa quusashana waa loo isticmaalay, innahu laa yay'asu, cilmi iyo ogaanshana waa loo isticmaala. Tani waa ogaanshihiiyo. Afalam yay'as miyaynan ogaanin alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey an low yashaa'u hadduu dooni lahaa allaahu alle inuu dadka hanuuniyo lahadaa wuu hanuunin lahaa annaasa dadka jamiican dhammaan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuu inay ku dhacayso hum ayaga bimaa shaygii sanacuu ay sameeyeen qaaricatun musiiba inay ku dhacayso. Haa, wixii ay sameeyeen sababkii Ilaahay musiibo inuu ugu ridayo ka zuuli maayaan. Aw taxullu ama musiibadu ay degayso qariiban meel ku dhow min daarihim guryahooda ciidamo ayaga duulaan kuwa ay soo duuldegayaan, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi Ilaahay ballanqaadkii. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma guub yeelo kama baxo almiicaada ballanka. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga Nebi Maxameda kaa horraysay sala allahu calayhi wasalam. Ilaah wuxuu yidhi: fa amlaytu waan u kortoo u kaadiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, humma akhadtu waan qabtay hum ayagii, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabi ciqaabka qolyaha aan ciqaabay? Ma dulmi buu ahaa? Maya, Ilaahayow cadaalad buu ahaa saad kuwa u ciqaabtay. Nebi Maxamed baa la sabarsiinayaa sala allahu calayhi wasalam, maadaama suuraddu ay tahay suuradihii Maka ku soo degay, nebiguna Maka aada loogu dhibay. Waxaa la dareensiinayaa haddii lagu dhibay, laguu jeesjeesay, lagu gacan qaaday, dhibaato laguu geystay, ambiyadii Ilaahay oo kaa horraysaa dhibkaa diinta u soo martaye waa lagaga horreeyay hawshaa Nebi Maxamed oo ku sabar. Qolyihii nebiyaasha Ilaahay dhibayeyna fa amlaytu liladiina kafaruu waan u yarakaadiyo waa loo seeta dheereeye, markaa kabacdina Ilaahay waa qabtay. Nebi Maxamed marka taariikhdii buu hayaa, Qur-aankaa sheegay qaabkii ummadihii hore loo halaagay. Fa kayfa ciqaabi, ciqaabta aan kuwaa ku riday sidee buu ahaa? Ilaahay oo cadaalad buu ahaa. Waxay mudnaayeen baad marisay, kuwaana hadday ku rumayn waayaan oo jeesjeeskan dayn waayaan sidaa unbaa u dambaynaysa. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga hortaa ahayd, fa amlaytu waan u kaadiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, humma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi ciqaabka aan kuwaa ciqaabay sidee ayuu ahaaday weeye, meeshiisii ayuu dhacay. Afaman ruux huwa asaguba qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin naf walba ilaalinteeda ruuxa u taagan bimaa ruuxii kasabad ay shaqaysatay inuu u meelmariyo ka abaalmariyo ruuxa u taagan, kaman laysa kadaalika ruuxaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay weeye. Wa jacaluu gaaladu waxay yeeleen lilaahi alla waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa Ilaahay waxlale oy leeyihiin, Ilaahay bay waxla leeyihiin. Suuratu Ancaam baan kusoo marra.
Ayagoo leh tanna Ilaahay baa iska leh, tanna asnaamtaa iska leh. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: sammuuhum, magacaaba, bal magacooda noo sheega. Qolyahan aad leedihiin Ilaahay bay wax la leeyihiin, bal Ilaahay u sheega, annagana noo sheego, magacooda sheega. Am tunabbi'uuna, ma waxaad u sheegaysaan hu Alle oo uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu Alla uusan ogeyn fil ardi, dhulka dhexdii? Cid Ilaahay dhulka dhexdiisa uusan asagu ka warqabin oo Ilaahay waxla leh oo aad Ilaahay u sheegaysaan miyaa jira? Am bidaahirin, mise wixiinu waa baatil oo min alqowli, hadal baatila miyaad waddaan, mise wax saxaad haysaan aad leedihiin dhulkan dushiisa waxaa jira makhluuq Ilaahay waxla leh laakiin Ilahay uusan ka warqabin? Bal zuyina, waa la qurxiye, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxaa loo qurxiye makruhum, dhagartooda iyo shirqoolkoodaa loo qurxiyo kufriga iyo gaalnimada ah. Wasudduu, waa lagu hor joogsaday, canisabiili, waddadii xaqa ahayd iyo dariiqii hanuunkana waa lagu hor joogsaday. Shaydaan baa isbaara u dhigtay. Waman ruuxa yudlil uu ambiyoo dhumiyo Allaahu Allow jidka xaqaa garab mariyo, famaa lahu ruuxa uma sugnaan min haadin, wax toosiyoo haga uma sugnaan. Lahum gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, fil xayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd. Noloshaan adduunyadaahee dhow waa ku cadaaban yihiin. Wala cadaabu alaakhirati, aakhare cadaabkeeda ayaana ashaqu ka adkaan iyo darnaansho badan. Wamaa lahum ayagana uma sugnaan min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkii xaggii xaaluu ka ahaaday, min waaqin, wax ka ilaaliya Ilaahay oo ka difaacana ma helayaan. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ruux adduunkan maamulkiisa u taagan, naf walbana asagoo arsaaqaya, cilmina ku dul suganoo naf walba waxay samaysoo kasbatay garanaya, khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahay, iyo ruuxaan sidaa ahayn miyay isku mid yihiin? Waa maya. Mar hadday jawaabtu maya tahay, Ilaahayga naf walba maamula oo arsaaqa, camalkeeda khayr iyo sharna la socda, xisaabtankeeda iyo abaalkeedana u diyaariyey, inaad wax ugu dartaan ruux bani aadam ah ama asnaam iyo geeda idinku aad qorateen, miyayna dabaalnimo ahayn? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gaalo waxay yidhaahdeen Ilaahay cid baa wax la leh. Bal nebigu towxiidka markuu kala hadlay waxaan arki doonnaa ayagoo leh: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Waxaan ogaayo ilaahya aan lahaynoo tirada ka badnaa. Maxamed hadda ma wuxuu rabaa hal xaba inuu ku soo aruuriyo, yidhahdo hal ilaah baa jira? Walla waa wax lala yaaba ayagoo leh, saasay odhanayaan. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa asnaamta aad leedihiin Ilaahay bay wax la wadaagaan, bal magacooda noo sheega. Soo ma miydaan odhan gaalo ilaahyo kalaa jira? Sheega magacooda. Mise waxaa jira wax Ilaahay ka qarsoonoo idinku aad og tihiin oo Ilaahay waxla leh oo shuraka ah oo dhulkan ka jira, idinkuna aad ogtihiin, Allana uusan ogeyn? Waa maya. Mise waxaad wadaani waa baatil? Ala Ilaahay taa dambe weeye, warkiinu waa baatil. Wax asnaam ah, wax ilaahya saxa ah oo aad magacooda haysaanu ma jiroon Allah ahayn. Cid aan Ilaahay ogeyn oo koonkan ka jirtana ma i jirto. Wax cibaado mutaystoon Allah ahayna ma jiro. Waxay ku soo urursatay marka gaaladu waxay sheegayaan waa baatil, bidaahiri min alqowli waa baatil, war baatila weeyaan. Xaggee gaalada laga raacay? Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, gaalnimadoodaasaa loo qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo haddana isla saxanoo qumanihiisu qoorta ugu jiro, lama sixi karo, xataa lama sixi karo. Jidkii Ilaahay baa laga hor istaagay, shaydaan baa u fadhiistay, macaasidii buu u qurxiyey, wixii wanaagsanaa buu u foolxumeeye. Dadkaasi waa dhumeen. Mar hadday dhumeen, ruux Alla uu dhumiyey cidna ma hanuunin karto. Adduunkan intay joogaan gaaladu waa cadaaban yihiin, istarayska, shiddada, walwalka, tiiraanyada, walbahaarka, si kastoy dhaqaalo u haystaan cuqubaa haysata. Sababtoo ah qalbigu wuxuu ku degaa, haddeeraan soo marayna, waa dikriga iyo daacada Ilaah iyo iimaanka. Iimaanku mar hadduu kaa maqan yahayna qalbigaagu ma degayo. Aakhare haddii la tago, cadaabkii adduunka haystay mid ka daran oo aan la seexan, oo aan la soo jeedin, oo aan la dhiman, oo aan la noolaan, oo aan raaxo lahayn bay ugu tegayaan. Ma dhici kartaa cadaabkaa marka lagu rido cid Ilaahay kala hadashoo tidhahda far ma saari kartid cadaabka ka daa inay jirto? Maya, ma jirto.
Cid Ilaahay kaa qabanaysa hadduu ku cadaabayaa ma ay jirto. Afaman ruux huwa asaguba qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin naf waliba bimaa waxa kasabat ay shaqaysatay oo ilaalinaya oo kula xisaabtamaya, kaman laysa kadaalika ruuxaan sidaa ahayd miyuu la mid yaha? Wa jacaluu gaaladu waxay yeeleen lilaahi alla waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa Ilaahay waxla leh, waa say ayagu ku andacoonayaan. Qul waxaad dhahdaa sammuu magacaaba hum ayaga, bal Ilaahay u magacaaba cidday yihiin. Am tunabbi'uuna ma waxaad uga warramaysaan hu alle bimaa shariik iyo ruux laa yaclamu alla uusan ogeyn fil ardi dhulka dhexdiisa inuu ka jiro miyaad Ilaahay u sheegaysaan? Am bidaahirin mise baatil baad ku hadlaysaanoo min alqowli hadal ah iyo male aan jirinoo xaqiiqo lahayn. Bal zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay makruhum dhagartooda iyo shirqoolkooda loo qurxiyo gaalnimada ah. Wasudduu waa laga joojiyo oo laga hor istaagay canisabiili waddadii toosnayd oo hanuunka. Waman ruuxa yudlil uu dhumiyo allaahu alle famaa lahu ruuxa uma sugnaan min haadin waxaga oo hanuuniya. Lahum gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wala cadaabu alaakhirati aakhare cadaabkeeda ayaa ashaqu adkaan iyo darnaansho badan. Wamaa lahum ayagana uma sugnaan min allaahi alle xaggiisa min waaqin wax Ilaahay ka ilaaliya oo ka difaaca. Wallahu aclam.